Asalaamu calaykum. Waa tabinteena labaad ee maanta. Waxaan rabaa in aynu ku falanqeyno hubkii Maraykanka uu ku duqeeyay goobaha nukliyeerka Iiraan. Dhammaan xarumahan miyay burbureen? Maxaase laga dhaxli karaa? Iiraanse waa maxay jawaabta ay bixin doonto? Diyaaradaha weerarka qaaday Maraykanka faahfaahintooda, bambooyinka la adeegsaday ee soo dhowaada. Daawada, aragtidaada muhiim ayaa ii tahay. Qaybta hoose commentiga ku reebo, muuqaalka share garey oo la garay. Mahadsanid. Saacadihii hore ee maanta, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisa uu duqeeyey saddex xarumood oo nuclear ah oo ku yaala gudaha Iiraan. Waxa uu intaasi ku shaaciyey bartiisa Truth Social, isagoo sidoo kalena kusii daray qoraal kale oo uu ku sheegay in xarunta Fordo ay dhammaatay. Hadalkan ayaa yimid kadib markii maalmo ka hor ay soo baxeen warar sheegayey in Trump uu go'aan ka qaadan doono xarumaha nukleerka Iiraan toddobaadyada soo socda. Sida duqeyntii u horeysay ee diyaaradaha Israa'iil ay sida lama filaanka ah ugu dhacday, ayuu Maraykankana si taasi lamida u weeraray xarumaha nukleerka Iiraan. Diyaaradda F iyo su-aalo badan oo laiska weydiinayo. Waxaa soo baxaya su-aalo badan oo la xiriira diyaaradaha casriga ah ee F, waxaana la isweydiinayaa haddii ay dhab ahaan u dhacday in gacanta Iiraan ama nidaamyada difaaca Iiraan ay soo rideen, iyo haddii ay jiraan arrintaasi dhab ahaanshaheeda. Su-aal kale ayaa la isweydiinayaa oo iyana ku saabsan diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha, iyaguna miyay ku socdaali doonaan cirka Iiraan? Qalabka Maraykanka uu adeegsaday B2. Warar dambe waxay sheegeen in ciidamada Maraykanka ay adeegsadeen diyaaradda qumaatiga u duusha ee B2, taas oo leh awood farsamo oo ka dhigaysa diyaaradda keliya ee ku habboon howlgal sidan u eg islamarkaana u adag. Marka la eego su-aasha maxay tahay diyaaraddan, waa muhiim in aan fahmno astaamaheeda gaarka ah. B2 waa diyaarad loogu talagalay duqeynta bartilmaameedyada dhulka iyo badda. Waxay adeegsataa bambooyin iyo gantaalo. Diyaaradahan waxay si gaara ugu takhasuseen weerarada istaraatiijiyadeed, kuwaas oo lagu bartilmaameedsado kaabayaasha dhaqaalaha, xarumaha warshadaha, jidadka sahayda ama agabyada kale ee muhiimka ah. Ujeedaduna waa in la daciifiyaa awoodda ciidan ee cadowga. Diyaaradda B2 waxa ay si gaara u qaadi kartaa hubka culus sida bambooyinka jebiya difaacyada dhulka ee loo yaqaano GBU 57 iyo hub nuclear ah. Tani marka waxay ka dhigaysaa qalab istaraatiijiyadeed oo aada looga baqo. Howlgallada noocana waxay u baahan yihiin in diyaaraddu ay duusho masaafo aada u dheer oo fog oo aan la ogaan karin, waxayna ku shaqaysaa si qarsoodi oo buuxda, iyada oo aanay raadeerada kasoo horjeeda aysan arki karin ama raadeerada cadowgeeda. Maxay B2 ugu habboon tahay marka ama uga wanaagsan tahay B-52? Inkasta oo diyaaradda B-52 ay iyana qaadi karto hub culus, haddana looma isticmaalo mana loo isticmaali karo howlgallada sida qarsoodiga ah lagu fulinayo, loogana fulinayo gudaha dhul cadow ah. Ma laha awood ay kaga badbaado weerarada cirka, sidoo kalena ma laha heerka qarsoodi ee ka hortagi kara in raadaar lagu arko. B-52 waxay u baahan tahay diyaarado kale oo difaacaya marka ay duuleyso, halka B2 ay si madax bannaan u shaqayn karto. Taariikhda iyo teknolojiyadda B2. Dagaalkii qaboobaa markii uu socday, Maraykanka waxa uu markaasi u baahday diyaarad cusub oo awood u leh in ay gudaha u gasho dhulka Midowgii Sofiyeeti iyada oo aan la ogaan. Horumarka la sameeyey raadarada ayaa sababay in diyaaradaha caadiga ah ay halis u noqdaan. Sanadkii 1974-kii, hay-adda lagu magacaabo DARPA ee Maraykanka waxa ay codsatay naqshado diyaaradeed oo leh muuqaal aad u yar si aysan raadarada u arkin. Kadib sanadkii 1970-kii, ciidanka cirka Maraykanka waxay bilaabeen mashruuc cusub oo lagu sameynayo diyaarad leh awood qarsoodi ah. 1981-kii, shirkadaha Northrop iyo sidoo kale Boeing ayaa la siiyey qandaraas ay ku horumarinayaan diyaarad cusub oo ah diyaaradda nooca Shinkansen, sida lagu sheegay mashruuca Senior CJ. Sanadkii 1988-kii ayaa si rasmi ah loo isticmaalay marka diyaaradda B2. Markii hore Maraykanku waxa uu qorsheeyey in uu sameeyo 132 diyaaradood, balse sababa la xiriira qarashka ayaa tirada loo dhimay oo 21 oo keliya ayaa la sameeyey. Hal diyaarad ayaa lagu qiyaasaa in ay ku kacayso 2.1 bilyan oo dollar, taasoo ka dhigaysa diyaaradda ugu qaalisan dunida. Diyaaraddan ayaa duulimaadkeedii ugu horeeyey samaysay 17-kii Luulyo 1989-kii, iyada oo ka kacday saldhig ciidamada cirka ee gobolka California. Tan iyo markaas waxaa loo aqoonsaday diyaaradda istaraatiijiyadeed ee ugu casrisan uguna awooda badan dunida. Haddaba Maxaa ka dhiga B-2 mid aan caadi ahayn? Diyaaradda B-2 waa mid qarsoon, waxa ayna u qaabaysan tahay si aan raadaarka u dareemeynin. Waxaa lagu dahaaray walxo nuuga shucaaca raadaarka. Waxay leedahay awood hoos u dhigta kuleelka si aysan qalabka dareemayaashu u ogaanin. Nidaamyada wareejinta iyo jahwareerinta ee diyaaradda ayaa meesha ka saaraya isgaarsiinta iyo raadaarka cadowga kasoo horjeeda. Wakhtigan la joogo waxaa shaqeynaya 19 diyaaradood oo B-2 ah. Inkasta oo aysan xawaare sare lahayn, haddana waxay awood u leeyihiin in ay hawada sare kusii socdaan saacado badan iyadoo hawada ee lagula shubayo shidaal. B-2 iyo howlgalla dagaal. Dagaalkii Kosovo, diyaaradaha B-2 waxay toos uga duuleen saldhigga lagu magacaabo Whiteman ee Missouri ilaa iyo sidoo kale bartilmaameedyada Yurub. Sanadkii 2017, laba diyaaradood ayaa duulay muddo 34 saacadooda si ay u gaaraan bartilmaameed ku yaala Libiya. Waxaa kaloo markaasi laga adeegsaday dagaaladii Afghanistan 2001-dii, 2021-kii socday, Ciraaq 2003-dii, Suuriya 2017 iyo Yemen. B-2 ayaa mar kale u muuqata in loo adeegsaday weerarka cusub ee lagu qaaday xarumaha nukliyeerka Iran, gaar ahaan Fordo. Maxaa markaasi yaala Fordo? Xarunta Fordo waa mid ka mida meelaha ugu adag ee difaacyada leh, waxaana loo dhisay si gaara looguna dhisay si ay ugu adkaysato weerarada cirka iyo xitaa weerarada nukliyeerka ee yaryar. Waxay ku taallaa 95 kilomitir Koonfur galbeed Tehraan, waxaana laga dhisay godad dhex oo hoos u qodan ku dhex yaala buuro 32 kilomitir waqooyi bari magaalada Qom. Qiyaastii waxa ay 80 ilaa 90 mitir ka hooseysaa dhulka. Fordo waxaa lagu hareereeyey dhagaxyo adag, shub culus iyo bir difaac ah. Gudahana waxaa loo dhisay qaab jahwareerina si ay u adkaato in la helo meelaha tooska ah. Waxaa sidoo kale yaala nidaamyo difaac oo kala duwan oo kala ah gantaala gaagaaban iyo kuwa dhexe, nidaamyo faragelinaya raadaarada, kaamarado kuleel ah iyo sidoo kale ilaalo joogto ah. Xarunta waxa ay leedahay laba qol oo waaweyn oo loogu talagalay in lagu nadiifiyo uraniumka. Waxay ku shaqeeyaan ilaa iyo 3000 oo qalab oo ah qalabka lagu nadiifiyo laguna soo saaro uraniumka. GBU 57. Bambooyinka caadiga ah uma gudbi karaan dhismayaasha sida Fordo. Waxaa la adeegsadaa keliya bambaanada Maraykanka uu leeyahay ee GBU 57 oo ah bam jabinaya godadka hoos u qodan. Miisaankiisu waa 14 tan, dherarkana waa 6 mitir. Waxa ay jebin karaan ilaa 61 mitir oo shuba ama 12 mitir oo dhagax adaga. Bambooyinkan waxaa lagu ridaa ama laga ridaa diyaaradda B-2, maadaama diyaaradaha kale aysan qaadi karin miisaankeeda. Sidee weerarka loo fuliyaa? Kow, diyaarado badan oo B-2 ah ayaa bilaabaya dagaal elektarooniga si ay u baabi'iyaan nidaamyada difaaca cirka Iiraan. Labo, marka la gaaro goobta waxaa la ogaanayaa halka saxda ah ee xarunta ay ku taallo, dhanka hoose weliba qaybta ay kaga taallo. Saddex, waxaa la ridayaa bambooyinka si taxadar leh, iyada oo marar badanna la beegsanayo isla meel si loo jebiyo lakabyada dusha sare. Yacni gantaal koobaad ayaa ku dhacaya, qayb ayuu duminayaa, mid labaad ayaa lagu dhufanaya qayb kale. Yacni ma sameynayaan marba dhinac gantaalo kuma dhufanaya, sababtoo ta hadafka lama gaarayo, hal meel ayaa lagu celcelinayaa ugu dambeyn si gudaha loo gaaro. Afar, kadib bambooyinkaasi waaweyn hoos ayay u dhexgalayaan iyadoo qarax weyn ay ku sameynayaan gudaha. Ujeeddada marka weerarka ma ahan burburinta gebi ahaanba xarunta, balse waa in la joojiyo dhammaan nidaamyadii taageerayay shaqadeeda sida korontada iyo qalabka isgaarsiinta. Maxay tani ka dhigan tahay? Sida warbixinta ka soo baxday Washington Post sheegtay, weeraradii hore ee Israa'iil laguma gaarin burbur aan dib loo hagaajin karin, laakiin waxaa laga yaabaa in ay gaareen meel u dhow Fordo, balse aysan gaarin qeybaheeda hoose ee dhabta ah. Sidoo kalena xarunta Natanz ee kale, inkasta oo ay waxyeelo gaartay qalabkii ugu muhiimsanaa ee ku hoos jiray dhulka, lama burburin. Tani marka waxay muujinaysaa in duqeynta xarumaha nukleerka Iiraan aysan fududeyn. Xarumahaasi waxay yihiin kuwo qarsoon, adag oo si fiican u difaacsan, waana arrin aad uga duwan weeraradii hore ee Israa'iil ay ku qaaday xarumaha Ciraaq iyo Suuriya. Gabagabadii, weerarka Maraykanka waxau muujinayaa in laga guuray hadallo siyaasadeed loona dhaqaaqay ficil militari oo toosa. Diyaaradda B-2 iyo sidoo kale bambadeeda GBU waxa ay muujinayaan awoodda farsamo ee Maraykanka. Trump wuxuu sheegay in wakhtiga uu yahay wakhtigii nabadda, laakiin Iiraan weli kama aysan hadlin si rasmi ah. Waxaana laga yaabaa in jawaabta Iiraan ay keento dagaal culus oo ka dhex qarxa ama ka bilowda gobolka, ama ay keento Dhammaadka dagaalka, iyada oo ay ku xiran tahay hadba sida ay Iiraan uga falceliso. Waxaa jira marka su-aalo badan oo la isweydiinayo oo laleeyahay Iiraan iyadu jawaabteeda maxay noqon doontaa? Inkastoo gantaale ay ku tuurtay maanta Israa'iil, laakiin jawaabta ma aha taas. Iiraan waxaa laga sugayaa jawaabo aad u waaweyn. Jawaabta ugu horeysa ee Iiraan waxay tahay in ay xirto gacanka Hormus, halkaas oo ah jawaabta ugu culus oo dhabarjab weyn ku noqon karta kalabadh dunida oo galbeedka ay ugu soo horeeyaan iyo xitaa Maraykanka qudhiisa. Jawaabta labaad ee Iiraan ay bixin doonto ee la filayo ee u dhiganta wixii maanta loo geysto waxay tahay inay weerarto xarunta Dimona oo aad uga jilcaan marka la eego dhulkeedii ama meelaha iyadoo wax ku kaydsato. Xaruntaasi marka haddii ay weerarto, walxa shucaa ayaa soo bixi doona, jihada dagaalkii adduunkana si kale ayuu isku gidin doonaa. Iyo sidoo kale Iiraan inay weerarto dhammaan saldhigyada iyo xarumaha Maraykanka ee uu ku leeyahay Bariga Dhexe, dalalka Bariga Dhexe, oo ay awooddo gantaaladeeda inay gaaraan, iyadoo aan xeerinaynin xitaa dalka uu ku yaalla haddii ay saaxiib leeyihiin, sababo la xiriira in cadowga uu meesha ku sugan yahay. Haddii bartilmaameedkaas uu dhacona, Maraykanka wuxuu isku dayi doonaa weerar toosa in Iiraan lagu qaado oo mar kale lasoo weeraro, xitaa ciidamo military ay dagaalka soo galaan. Qodobka kale ee Iiraan laga filan karo waxay tahay in gantaaladeedii cuslaa ay ku soo fasaxdo Israa'iil, oo gebi ahaanba dhulka Israa'iil ay haysato ay la mid noqdaan oo laga dhigo sida marinka Gaza oo kale, taasoo xitaa Iiraan marka haddii ay burburiso Israa'iil dhulka ay la sinto, iyadana haddii lasoo weeraro oo la qabsado ama dhibaato kale loo geysto ay u qabi karto. Waxyaabaha kale ee marka khubarada ay aad u saadaalinayaan waxaa ka mid ah dagaal weyn oo cir iyo dhula oo lagu qaado Iiraan, oo ay qaadaan Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, Israa'iil iyo dalalka galbeedka, xitaa inta badan dalalka NATO ay weerarkan kaalin weyn ay ka qaataan, sidii horeyba uga dhacday dalal ay ka mid yihiin Libiya, Afghanistan, Suuriya oo weerar saasoo kale uu ka dhacay, iyo weliba sidoo kale weerarkii Ciraaq. Haddaba marka daawad, adigu maxay kula tahay Iiraan jawaabta laga sugi karo? Maxaad ku saadaalinaysaa? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka xiga intaanu ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.